Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Khamiis, 27-ka bisha Maaj sanadda 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Ramadaan sanadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Israa'il waxa ay dagaal ay ka wadaa amaba ay ka hurinaysaa ugu yaraan shan dal oo ka mid a Bariga Dhexe, waa Falastiin, Lubnaan, Suuriya, Yeman iyo Iiraan. Dagaalka Qasa ay ka wado ee socda in ka badan 17-ka bil wax guula kama gaarin. Waxaa laga digayaa in dabka qoriga leh ay la wareegayso uu horseedi doono in gobolka Bariga Dhexe oo dhani uu qarxo. Sidaasi oo ay tahay, gudaha Israa'il waxaa ka taagan ismarwaas siyaasadeed iyo mid laamaha ammaanka u dhexeeya. Waxaa cirka ku shareeran xiisada lagu sifeeyey tii ugu xumeed abid ee soo marta tan iyo aasaaskii Israa'il ku dhowaad 50 sano ka hor. Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa inuu qarka ka tuuri doono Israa'il. Qaar ka mid ah khuburada iyo aqoon-yahanada Yuhuudda ayaa leh waxaa la joogaa xilligii dhammaadka Israa'il. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Israa'il ma ka badbaadi doontaa dagaal ka sokeeye? Warbixin iyo falanqayn ku aadan waxaa khubaradu ay ka tiri arrimahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta oo gantaal ku weeraray Israa'il. Waxaa isqabsaday seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyada oo ay dhacday kala carar iyo kala orod. Gaza waxaa sii socota duqaynta aan kala sooca lahayn ee Israa'il ay waddo. Maanta oo keliya dad ka badan 10 qof ayaa lagu dilay weerarada. Madaxweynaha Iiraan oo ku tilmaamay Israa'il dambiilo dagaal inay tahay. Israa'il oo duqayn ka geysatay Lubnaan waxay ku sheegtay inay ku dishay taliyo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Wafdi Yurub ka socda oo maantii tegi lahaa Dimishiq ayaa sababo amni u joogsaday safarkooda. Ciidamada Suudaanna waxa ay isku fidiyeen caasimadda Khartuum, waxaana la baaxsanayaa firxadka ciidamadii gurmadka degdega oo dagaaladii ugu dambeeyey lagu buurtay. Kim Jong Un ayaa waxa uu kormeeray tijaabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku shaqaynaya sirdoonka caqliga samayska ah, iyo Turkiga oo u qiil sameeyey xarigga duqa magaalada Istanbul. Dhammaan wararkan iyo qodobada kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee nagu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ku soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaa barnaamijka qodobada ugu waaweyn inoogu bilaabi doonaa Mawlid Xaaji oo barnaamijkii la daadihinaya. Mawlid.
Maxsanid Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo isbeddello waaweyn ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Caasimadda Khartuum ayaa ciidamada dowladdu waxaa la sheegayaa in ay isku fidinayaan, iyadoo haraadigii maleeshiyaadka RSF ee Imaaraadka uu taageeri jiray ay ka firxanayaan caasimadda kadib markii la muquuniyey ciidamada Al Burhaan. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay isku ballaarinayaan magaalada, kuwaasi oo la aaminsan yahay taageero inay ka helayaan Turkiga, Masar, Ruushka, Iiraan iyo Sacuudiga. Generaal Al Burhaan oo shalay gelikii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Khartuum markii ugu horreysay tanii markii dagaalku uu bilowday bishii Abriil 2023, ayaa haatan ku howlan sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda, isla markaasna loo ambaqaadi lahaa qorshaha labaad ee dagaalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay dad goobjoogayaal ah oo sheegaya in ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ay ka baxayaan inta badan magaalada Khartuum, ciidankuna uu isku fidinayo xaafado badan. Maamulka gobolka Khartuum ayaa boggooda Facebooka ku qoray: Khartuum waxay ka xorowday.
Calooshada shaqaystayaashii, iyadoo loola jeedo ciidamada RSF.
Dhinaca kalena, Baasha Tabiiq oo ah la taliyaha taliyaha ciidanka gurmadka degdega ayaa sheegay in qorshayaasha militari ay qasab ay ka dhigeen dib u habayn ciidan oo ay isku samaynayaan sababo la xiriira arrimo badan oo ku saabsan saadka iyo qorshaynta militari. Waxa uu sheegay in hadallada ciidanka ee sheegaya inay la wareegeen Khartuum ay yihiin, waa siduu hadalka u dhigay, guul been ah iyo marin habaabin ra'yiga dadweynaha. Isla mawduuca wararka la xiriirana, laba taliyo oo ka tirsan ciidanka gurmadka degdega ah iyo dhaqdhaqaaqa xoreynta ee dadka Suudaan ee kooxda Cabdulcasiis Al-Hilu uu hogaaminaya ayaa ku dhawaaqay bilaabidda howlgal wada jir ah oo ciidan oo lagula dagaalamayo ciidanka dowladda Suudaan. Iyaga oo la hadlayay dadweyne ku sugan koonfurta Kordofan, labaduba waxa ay ballan qaadeen in ay iska kaashan doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Suudaan. Bayaan ka soo baxay warbaahinta RSF ayaa intaasi waxa uu ku daray in tallaabadan ay tahay isbahaysi military oo u dhexeeya labada ciidan, kaasi oo ujeedadiisu uu yahay in la xoreeyo Suudaan.
Aynu ku sii soconne, waxaa xusid mudan in la xuso toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhiyey dib u gurashada ciidamada gurmadka degdega ah oo ay ka guranayaan dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi, oo ay ka mid yihiin gobolka Khartuum, Jaziira, Niilka Cad, koonfurta Kordofaan, Sinaar iyo Niilka Buluuga ah. Laga bilaabo 18 gobol oo dalkaasi ka mid ah, RSF waxay gacanta ku haysaa oo keliya goobo yaryar oo ku yaalla galbeedka iyo koonfurta magaalada Umudurmaan iyo galbeedka Khartuum oo ay haatan ka sii farxanayaan. Sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada Kordofaanta waqooyi iyo kan galbeed ayay weli ku dambeeyaan ciidamadaasi. Waxa ay sidoo kale xukumaan afar gobol oo ku yaalla dhanka gobolka Daarfuur, halka ciidanku ay gacanta ku hayaan magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka Daarfuurta waqooyi, oo ah gobolka shanaad ee gobolkaasi. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku jiray dagaal ay ku dhinteen dad ka badan 20,000 oo qof, inkastoo laleeyahay 130,000 ayay tiradaasi ka badan tahay. Ha yeeshee waxaa lagu soo warramayaa in 15 milyan oo kale oo dadkaasi ka mid ah, waa dadka reer Suudaane, ay ka qaxeen colaadan, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay oo kaabinaysa warbixinada laga helayo hay-adaha maxalliga ah.
Haatan xagga iyo Suuriya, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka Nancy Faeser iyo dhigeeda Austria Gerhard Karner ayaa baajiyey booqashadoodii la filayay inay ku tagaan Suuriya Khamiista maanta ah, kadib markii la helay xog gaar ah oo ku saabsan suurtagalnimada weeraro dhaca. Diyaaradda ay leeyihiin ciidamada cirka ee Jarmalka ayaa la qorsheynayay inay maanta ay ka qaado wasiirka iyo wafdigiisa Urdun, islamarkaasina ay geyso magaalada Dimishiq. Si lama filaana ayaa loo joojiyey socdaalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jarmalka ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee Jarmalku ay heleen digniino gaar ah oo ku saabsan khatar suurtagal ah, taasi oo keentay in wasiirku baajiyo duulimaadkeedii ka hor inta aysan ka duulin caasimadda dalkaasi Urdun. Waxaa sidoo kale ay xusay in Faeser ay ka go'an tahay ama ay go'aankaasi ay qaadatay iyada oo la tashanaysa Karner, sidoo kalena sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee DPA ee dalka Jarmalka laga leeyahay. Cawaaqibka ka dhalan kara khatarta suurtagalka ah ee ka dhanka ah wafdiga iyo ciidamada ammaanka ee sugaya amniga looma bareeri karo, ayaa lagu yiri, ayuu yiri afhayeenka, isagoo intaasi ku daray inaan la diidi karnin suurtagalnimada in khatarta la xiriirto wafdiga Jarmalka iyo Austria. Waxuu intaasi oo ku daray in Jarmalka iyo Austria ay dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii dib loogu soo celin lahaa qaar ka mid ah qaxootiga Suuriya ee khatarta kuwaa, sidoo hadalka u dhigay ammaanka. Booqashadan ayaa la qorsheynayay iyada oo la qaaday taxadare amni oo sarreeya, lagumana dhawaaqinin ee ka hor inta aan wafdigaasi la joojinin. Labada wasiir ayaa qorsheynayay inay la kulmaan xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Suuriya iyo wakiilo ka socda hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay si loogala hadlo arrimaha ammaanka iyo fursadaha dib u soo celinta qaxootiga ee Suuriya. Xafiiska federaalka ee dalka Jarmalka u qaabilsan socdaalka iyo qaxootiga ayaan xilligan wax go'aana ka gaarinin codsiyada magangelya doonka ee ka yimaada Suuriya, maadaama ay weli ay jirto xasilooni darro baahsan oo ka jirta dalkaasi.
Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya duqeymaha Xuutigu uu ku qaaday Israa'iil oo malaayiin qof oo reer Israa'iil la sheegayo dhulka godkiisa, dhulka hoostiisa inay galeen, qaraxyo la maqlay iyo wararkaas degdeg ah waan idiin soo wadnaa. Laakiin markan waxaynu u leexanaynaa dhanka xiisadda gacanka ee Kuuriya ka aloosan.
Iyadoo ay soo tarayso xiisadani u dhaxaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Kuuriyada Waqooyi ay xoojinayso awooddeeda dhanka militariga, ayna waddo hub urursi iyo weliba si markaasi ay iskaga difaacdo weerar uga yimaada cadowgeeda, sida hadalka loo yiri. Wakaaladda wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa tebisay in hogaamiye Kim Jong Un oo si cad u sheegay in tiknolojiyadda xakameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo sirdoonka caqliga samayska ay yihiin kuwo loo baahan yahay in la siiyo mudnaanta koowaad ee horumarinta hubka casriga ah ee dalkiisa. Sida ay sheegtay KCNA, Kim ayaa sidoo kale kormeeray diyaarado lagu casriyeeyey qalabka waxbaara, kuwaasi oo awood u leh inay ogaadaan bartilmaameedyada istiraatiijiga iyo dhaqaaqyada cadowga ee badda iyo beriga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in horumarinta unugyada diyaaradaha droniska iyo teknolojiyadda sirdoonka macmalka ay tahay in loo arko mudnaanta ugu sarreysa, isla markaasna la horumariyo iyadoo lagu darayo casriyeynta ciidamada. Sidoo kale Kim wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la horumariyo barnaamij qaran oo iswaafaqsan oo qorsheynaya muddo dheer in Kuuriyada Waqooyi ay horumar weyn ka samayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado dhanka militariga. Kuuriyada Waqooyi ayaa kordhisay dadaaladeeda ku aadan horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo muuqata inay qayb ka tahay iskaashi militari oo ay xoojisay, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Ruushka sannadihii lasoo dhaafay. Arrintaasi oo lagu soo warramayo inay kaalin ka geysatay xoojinta awoodda tiknolojiyadda ee Kuuriyada Waqooyi. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa la rumaysan yahay inay ku qalabaysan yihiin hub kala duwan, waxaana la sheegayaa sidoo kale inay ka faa'iideen ka qaybgalka dagaalka ka socda Ukraine oo Ruushka ay ku taageereen. Waxaana la sheegayaa inay ka faa'iidaysteen isticmaalka diyaaradaha droniska, taasi oo ogolaatay inay horumariyaan xirfadooda dhanka furimaha hore ee dagaalka. Kim Jong Un ayaa marar badan ku celceliyey in dalkiisa uu noqday awood nuclear, isla markaasina uu xoojin doono horumarinta iyo ballaarinta hubkiisa ciidan.
Markaane dhanka Lubnaan haddaynu eegno, wakaalada wararka qaranka ee dalkaasi Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo ama loo yaqaano NNA ayaa soo wareysay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay weerar ay ku qaaday gaari marayay koonfurta dalka Lubnaan, taasi oo lagu beegsaday duqayn xagga cirka ah. Telefishinka Almayadin ee Lubnaan ayaa sheegay inay ugu yaraan saddex qof lagu dilay weerarkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku andacoodeen in ay ku dileen duqaynta sargaal ka tirsan oo sare oo ka tirsan xogaga khaaska ah ee Radwan ee ururka Xisbullah. Weerarkan ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Dardakhiya ee koonfurta dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil waxa ay ku eedeeyeen Axmed Cadaan Bajiga oo lagu dilay in uu qorsheynayay weerarkaasi, inuu qorsheynayay, sida hadalka loo dhigay, weeraro ka dhana Israa'iil, islamarkaasina uu khatar ku ahaa amniga dalkaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo xaqiijinaya sheegashada Israa'iil ee dilka sargaalkan.
Waa hagaag. Xagga Turkiga aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo weli banaanbaxaya ay kasii socdaan. Haddaba wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa maantay waxa uu daboolka ka qaaday in xariga duqi magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu uu ku salaysan yahay warbixinno dembiyadeed, islamarkaasna uusan ahayn wax xiriir la leh wakhtiga ay xisbiga Jumhuuriga ee mucaaradka ee loo yaqaano CHP ay u dooranayeen Imamoglu musharaxa madaxweynaha ee doorashada soo socota. Wasiirka cadaaladda Yilmaz Tunc oo shir jiraad ku qabtay magaalada Istanbul ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in go'aanka lagu xiray Imamoglu uu yahay mid macquul ah marka loo eego culayska eedeymaha loo haysto. Booliiska Turkiga ayaa saakay oo Khamiisa waxay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, xabado caaga iyo bamka biyuhu ay ka dhacaan si ay kula eriyaan doodbaxyaal ku sugnaa caasimadda Ankara. Taasina waxaa la sheegayaa inay ahayd mid markaasi u muuqanaysa xiisadda oo kasii daraysa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xasilooni ayaa jirtay, gaar ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin banaanbaxyada ayaa waxaa la sheegayaa inay sii xoogaysanayaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waxaa inagu soo fool leh warbixinno ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, duqeymaha socda, xubintii falanqaynta oo aan idinkugu soo gudbin doono ee Israel ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye oo dhexdeeda ah iyo qodobo kale, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida.
Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Waa 33 degree centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 23 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 28 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid qayb qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 33 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 32 degree centigrade, jawiga waa mid qayb qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 31 degree centigrade, jawiga waa mid qayb qorax daran tahay, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Intaan u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan aynu qoraansanno warar degdeg ah oo naga soo gaaraya dhanka Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa in intaynu barnaamijkan ku jirnay gantaal ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Weliba markan gantaaladu waa labo. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Israa'iil ay soo tibinayso. Sida halkan idinkaga muuqata, dhammaan calaamad kasta oo guduudan waa magaalooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo goobaha laga yeeriyey seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana ka mid ah xarumaha xasaasiga sida saldhigyada ciidamada iyo weliba kale iyo weliba garoomada diyuuradaha. Wararku waxay sheegayaan, sida ay tibinayso warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo kanaal 12, gebi ahaanba garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ayaa la xiray. Dhammaan diyaaradihii soo digi lahaa iyo kuwii kici lahaa ayaa la hakiyey. Yedioth Ahronoth waxay sheegaysaa, waa jaraa'id ka soo baxa Israa'iil, in qaar ka mid ah diyaaradihii soo digi lahaa loo weeciyey meel kale. Hay-adda wararka Israa'iil u faafisa ayaa sheegaysa inuu jiro khasaare kadib markii la sheegay gawaar inay isku dhacday iyadoo dadkuna ay cararayeen. Waxaa halkaasi ka dhacday kabtaha iga goyn iyo kala orod. Wargeyska la yidhahdo Israel Hayom ama Israel Today ayaa sheegaya malaayiin, aan ku celiya mar kale, malaayiin Israa'iiliina in ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada kadib markii laba gantaal oo laga soo riday dalka dhanka Yeman ay soo gaareen hawada Israel. Waxaa la sheegayaa, sida uu qorayo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo warkan hadda soo tuuray intaynu warkan wadnay, 255 magaalooyin iyo tuulooyin iyo degmooyin ayaa laga maqlay dawaanka ama siiriga digninta ka bixiya gantaalada. Waxaana sidoo kale la sheegaya inay jiraan firir soo dhacay sida hadalka loo dhigay. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in lagu maqlayo qaraxyo magaalada Jerusalem ama Qudusta la haysto. Warka wuxuu kaloo intaasi ku daraya magaalada Talaabiib, magaalada Qudusta la haysto iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil iyo koonfurta ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga digninta ka bixiya. Qof kasta ayaa waxaa la sheegayaa in uu meeshii uu joogay uu markaasi gabaad ka galay. Xogaga Xuutiyiinta wari warar kama soo saarin arrintan, militariga Israa'iilna xitaa war kama soo saarin. Intaynu barnaamijkan wadnana, haddii ay soo kordhaan wararkaasi waan idiin soo gudbin doonaa.
Waa tahay, aynu kusii soconna xagga Qase. Aynu eegno, Israa'iil ayaa sii wada maalintii 10aad duqeymaha iyo weerarada ay ka wado Suuriyada Qase. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah, sida uu tabaniyo telefishinka Aljaziira, in ugu yaraan 11 qof tan iyo saaki waa berigii lagu dilay duqeymo kala duwan oo ka dhacay Marinka Gaza. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saacee lasoo dhaafay 25 qof ay ku dhinteen duqeymaha, halka 82 kale ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan tan iyo 18kii bisha, markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalkeeda lagu sifeeyey xasuuqa, 855 qof oo Falastiiniin ayaa dhintay, halka 1869na ay dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta tan iyo 7dii Oktoobar 2023, markii dagaalkani uu bilowday, waxay iminka gaartay 50,208 qof, halka dhaawacuna uu marayo 113,910 qof.
Isla wararka Falastiiniyiinta aan kusii soconne, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si adag u cambaareeyey Israel, isaga oo ku eedeeyey in si bareera ay u fuliso dilal qorshaysan, kadibna dadka kale ay ku eedeyso argagixisanimo. Madaxweyne Pezeshkian ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo uu qabtay maanta, isagoo yidhi: Israel waxa ay si cad oo aan qarsoodi lahayn ay u fulisaa inta badan dilal qorshaysan, kadibna dadka kaleba ay ku eedeynaysaa argagixisanimo. Waxa uu intaasi uu ku daray inay tahay arrintan mid aan la aqbali karnin, oo ah in la duqeeyo dadka rayidka ah oo ay ka mid yihiin caruur, dumar iyo waayeel, kadibna lagu hadlo erayo ku saabsan nabadda. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale uu ku dhaleeceeyey madaxda Israel in ay si fudud ay u geystaan xasuuqyo, iyaga oo haddana si kalsooni leh uga soo muuqda warbaahinta si ay uga hadlaan arrimaha nabadda. Mas-uuliyiinta Israel si sahlan bay u geystaan xasuuqyo, kadibna waxa ay kasoo hor muuqdaan kaamiradaha oo ay ka hadlaan erayo ku saabsan nabadda. Waa mas-uuliyad darro aad u weyn, ayaa uu yidhi madaxweynaha Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay xiisad xooggan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, gaar ahaan xasilooni darrada ka jirta Falastiin iyo isweydaarsiga ee weerarada u dhexeeya Israel iyo kooxaha hubeysan ee gobolka.
Waa tahay, bal aanu eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo warqabadka ku soo dhacay oo la xiriira duqayntan Xuutiyiintu ay ka geysteen gudaha Israa'iil. Wargeyska la yiraahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu soo sheegayaa in waxyaabaha qarxa oo gantaaladaas ka mid ah ay ku soo dhaceen deegaan lagu magacaabo Mevo Haron. Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aysan jirin war rasmiya oo ka soo baxay militariga Israa'iil oo la xiriira arrintan. Dabcan wixii warar ee soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aanaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil waxay dagaal ka horinaysaa shan waddan, waa Falastiin, Lubnaan, Syria, Yeman iyo Iiraan oo ay farabaxsanayso. Sidaasi oo ay tahay, gudaha Israa'iil xasilooni kama jirto. Dhanka siyaasadda ayaa laysku hayaa. Xagga ciidankana xitaa waxay gaartay in madaxii laanta sirdoonka Shin Bet xilkii markii laga qaaday uu diiday. Abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil ayaa shaqada loogu eriyey sababa la xiriira guuldarradii dhacay 7dii Oktoobar. Waxay kaloo keentay in wasiirka gaashaandhiga xilka laga xayuubiyo. 30% ciidamada kaydkaha Israa'iil waxay diideen inay ka qayb qaataan dagaalkan imika Gaza Israa'iil ay doonayso inay ku qaado. Gudaha aqalka kiniisadka doodii ugu dambeysay ka dhacday gacantii laiskula tagayay gaari gaartay. Mucaarad iyo muxaafid ayaa laysku hayaa. Guriga Netanyahu maalin walba waxaa ku hareeraysan kumanayaal kun oo banaanbaxayaal ah inay u daatanaya qarka u saaran yihiin. Waxaasi oo dhan kasii daran, mucaaradka ayaan ku hanjabayaa Israa'iil in qarka inuu saaran tahay dagaal sokay inay gasho. Khubarada Israa'iil, gaar ahaan aqoon-yahanada iyo qorayaasha, waxay leeyihiin dhammaadka Israa'iil ayaaba la joogaa. Waxaana kordhay dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo dibadaha u yaacaya. Kuwa dalbanaya baasaboorrada dalalka Yurub iyo Maraykanka ayaa kordhay, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba Israa'iil ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeyo dhexdeeda oo ay ka digayaan hogaamiyaasha mucaaradka, oo ka mid yahay xitaa Benny Gantz iyo Yair Lapid oo isna ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa, halkaana ka soo diyaarisay waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kala qaybsanaanta ka jirta gudaha Israel ayaa sii kordhaysa labadaba tira ahaan iyo tay ahaan, waxayna sii xoogeysatay kadib markii xubnaha xukuumadda Netanyahu uu khilaaf soo kala dhex galay, iyadoona madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet iyo xeerlaalyaha guudna shaqada laga eriyey.
Xilli digniino laga bixinayo suurtagalnimada dagaal sokeeye ayaa siyaasiyiin Israa'iili ah waxay sheegayaan in arrintani aysan mar dambe ahayn mid suurtagal ah. Sida uu qabo qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Israa'iiliga ah Yoav Stein, Israa'iil waxa ay ku dhowdahay dagaal sokeeye, waxaana uu xusay in kuwa hogaaminaya dibadbaxyada ay yihiin xoog siyaasadeed oo dhexe oo matalaya aqlabiyadda cad ee aan wax kalsooni ah ku qabin xukuumadda Netanyahu. Isaga oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah, Yoav waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay dalbanayaan ilaalinta dimuqraadiyadda, taasi oo Netanyahu uu doonayo inuu burburiyo, wuxuuna ku tilmaamay siyaasadaha midigta Israel ee uu Netanyahu hogaamiyo kuwa guuldareystay sababo la xiriira musuq maasuq baahsan. Waxa uu aaminsan yahay in waxa hadda socda ay yihiin iskuday lagu qabsanayo oo laguna xukumayo hay-adaha hore ee dimuqraadiyadda Israel si loo baabi'iyo madax banaanidooda, isagoo intaasi ku daray in dimuqraadiyaddana ay kusii dhawaanayso burbur hoos imaanaya dowlad xun. Stein waxa uu adkeeyey in la maxkamadeeyo Netanyahu, kaasi oo lumiyey kalsoonida shacabka Israel, waxaana uu sheegay inuusan sii wadan karin xilkiisa kadib musiibadii ugu weyneed ee qabsatay Yahuudda tan iyo xasuuqii Naasigii Jarmalka, isagoo oo tix raacaya weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Waxa uu suurtagal ka dhigay inay Israa'iil gasho qalalaase dastuuri ah marka go-aanka shaqo ka eryada madaxa Shin Bet Ronen Bar la gaarsiiyo maxkamadda sare. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Olmert ayaa ka digay in Benjamin Netanyahu uu diyaar u yahay inuu wax walba u huro sii jiritaanka xukunkiisa, isaga oo tilmaamay in Israel ay ku dhowdahay dagaal sokeeye in ka badan inta dadku ay fahamsan yihiin. Sidoo kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa gudaha Israel waxa uu soo xigtay Benny Gantz oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee mucaaradka ee Israel, isagoo leh in Israel ay hal tallaabo u jirto dagaal sokeeye. Dhanka kale, Meir Masri oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga Jaamacadda Qudusta la haysto waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada dagaal sokeeye, isaga oo sheegay in arrinta la hadalhayo ay tahay xaddhaaf iyo buunbuunin, maadaama kuwa hogaaminaya dibadbaxyadu ay yihiin kuwa looga tirada badan yahay aqalka kaniisadka ama baarlamaanka Israel, islamarkaana aysan jirin hub si fudud loo heli karo. Masri waxa uu intaasi ku daray in go-aanada ay gaarto xukuumadda Israel ee uusan gaarin Netanyahu keligiis ama xisbiga talada haya ee lagu magacaabo Likud, isaga oo xusay in xukuumadda hadda jirta ay ka kooban tahay xisbiyo kala duwan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shaqo ka eryada madaxa Shin Bet ay tahay xaq ay u leedahay xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shaqo ka eryada madaxa Shin Bet ay tahay xaq ay leedahay xukuumadda iyo madaxeeda, waxaana uu xusay in taariikhda ay hore usoo jireen kiisas lagu eriyey xeer ilaaliyaha guud. Masri waxa uu carabka ku adkeeyey in dalalka aan lagu maamuli karin codbixin iyo ra'yi aruurin, balse lagu hayo doorashooyin soo saara aqlabiyad iyo tirada yar ee kiniisadka, waxaana uu xusay in xukuumadda hadda jirta iyo xisbigeeda ay xukunka ku yimaadeen sanduuqa codbixinta. Qalalaasaha siyaasadeed ee sii kordhaya. Israel waxa ay la kulmaysaa qalalaasa siyaasadeed oo sii kordhaya, kaasi oo ka dhashay rabitaanka Netanyahu ee ah inuu shaqada ka eriyo Ronen Bar iyo sidoo kale damaciisa ah in uu la wareego gebi ahaanba garsoorka dalka. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Israel ayaa sii xumaatay kadib markii Netanyahu uu shaqada ka eriyay Ronen Bar, iyadoo maxkamadda sarena ay si kumeel gaar ah u hakisay go-aankaas. Golaha wasiiradu waxayna si wadajir ah kalsoonida ugala noqdeen xeer ilaaliyaha guud Baharav Miara, taasi oo keentay cara dadweyne oo aada u ballaaran. Mucaaradka sii kordhayay ee Netanyahu. Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel waxa uu xaqiijiyey inay sii korortay bulshada kasoo horjeeda xukuumadda Netanyahu, isaga oo xusay in hadda ay Israel ka jirto mucaaradad ka badan tii 2023-kii wax kabedelka dastuurka. Mustafa waxa uu sheegay inay jirto dareen been abuur ah oo ay leeyihiin garabka midiga ee Israel, iyaga oo leh: "Waxaan nahay xukuumadii la doortay, balse lama ogola inaan xukunka si buuxda u qabano, sababtoo ah nidaamka qotada dheer ee dowladda ayaa naga hor istaagsan hirgelinta siyaasadda." Waxa uu intaasi ku daray in midigta fog ee Israel ay tahay midigta xagjirka ah, taasi oo dooneysa in ay la wareegto hay-adaha dowladda iyo inay yareyso saameynta dadka dimuqraadiga ah ee hay-adahaas ka tirsan. Waxa uu waxa hadda socda ku tilmaamay inay tahay iskuday lagu carqaladeynayo laguna cabsi gelinayo hay-adaha sharci fulinta ee Israel. Maxay tahay sababta dhabta ah ee Netanyahu uu u doonayo inuu usii haysto xukunkiisa? Sida uu qabo khabiirka arrimaha Israel, Netanyahu waxa uu rumaysan yahay in ay hadda tahay fursadiisa taariikhiga ah si uu uga hortago in la dhiso guddiga baaritaanka rasmiga ah ku sameynaya dhacdooyinkii dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka.
Sababtoo ah waxa uu ka baqayaa in la raaciyo mas-uuliyadda weerarkaasi, taasi oo sababi karta inuu xilka iska casilo. Ugu dambeyn, Mustafa waxa uu kusoo gabagabeeyey falanqeyntiisa in Netanyahu uu doonayay in xukuumaddiisa ay dhammaysato mudaxileedkeeda sharciga ah oo ku eg sanada 2026-ka, waxaanu doonayaa in aysan burburin ka hor doorashooyinka. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waryahayga Nimca aad bay u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay idinkaga soo timinayeen anagoo kale ah Mawliid Xaaji iyo anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay amaba aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.